Suugaanta. Dhegaystayaal, curinta maanso waa khayaal, waa ka bixidda macnaha caadiga ah ee ay dadku wada yaqaaneen. Waa mala awaal soo jiidasho leh oo uu nin maqlaaba ku dhego, degdegna u qaybo. Khayaalka hal abuurku wuxuu soo ifbixiyaa hiddihiisa, aqoontiisa, dabeecadda degaankiisa iyo fakarka ugu sarreeya ee bulshadiisa. Maansada aan khayaalka lahayni waa tan dharkala ee erayada sidooda loo isticmaalo. Waa qaafiyadda iyo miisaanka mooyee midda aan maansada la wadaagin macnaha maguuraanka ah iyo macaanka waara ee ay maansadu maanse ku noqoto. Kolka uu hal abuurku doonayo fikradda uu gudbi isleeyahay inay saamayn yeelato, ayuu khayaalka sare ciirsadaa. Wuxuu khayaalku xoojiyaa oo qurxiyaa, saamaynna u yeelaa macnaha iyo fikradda uu soo dibad dhigayo. Khayaalka sare wuxuu soo ifbixiyaa amaba qiyaas run ah kaa siiyaa shucuurta iyo guud ahaan dareenka hal abuurku inta uu gaarsiisan yahay kolka loo eego ujeeddada uu maansada ka curinayo. Hiddaheenna maanso aan tusaale u soo qaato. Ninkii yaqaan baa yaqaane, lo' jir reer miyi ah oo sabaanka nacfigu ku yaraa, ka lo'aadkana ceelka ku sugayey hadduu goor subaxa la kulmo kuraygii aroorka keenay, iswaraysi kadibna uu ka ogaado sacii madiga ahaa ee uu jeclaa inuu xalay weyl dhalay. Lo' jirkaas farxaddiisu badanaa oo reerayntiisu gundheeraa. Weysha oo taran lo'aa tilmaan u ah, saca ay ku irmaan tahay iyo waraasida uu dhami doono, dhiilaha uu ka milaali doono, sixinkana laga luli doono weeye farxadda iyo reeraynta uu la ilka caddeeyey. Mowqifkaas oo kale hal abuurkii Soomaaliyeed ee khayaalka sare lahaa waa kii fiidkii markuu golihii tegey sicii isagoo weysha ku duwaya u heesay oo yidhi: wanaagsana waras weylu xala dhalay, wiil la moodiyo waanan joogine waqla lala damac. Khayaalkiisu hadduu hooseeyo wuxuu ku gaabsan lahaa inuu sheego weysha iyo caanaha reerka ku soo kordhay, ha yeeshee ma uu yeelin. Wuxuu si khayaal macaan leh inoogu sheegay kolkii uu waras fooshay hadduu joogi lahaa inuu weysha u waqlali lahaa oo sida wiil loo magac bixinayo wan u qali lahaa. Wanaagsana waras weylu xala dhalay, wiil la moodiyo waanan joogine waqla lala damac. Hal abuuradeennii dhegaystayaal khayaalka macaanaa waxaa ka mid ah Allaha u naxariistee darwiishkii Ismaaciil Mire, oo in badan oo dhegaystayaasha ka mid ahi ay taariikhdiisa wax ka taqaan. Wuxuu ka mid ahaa raggii gabyi ogaa ee markay doonayaan inay arrin ka hadlaan aan durba dulucda u dhicine tusaalooyinka gogoldhigga ah ka hormarin jiray. Laba tixood oo uu leeyahay aynu arrintaa ku tusaalayno. Tusaalaha hore, xayn waxara ah oo aqallada duleedkooda daaqaya ayaa dawaca soo gashay, markaas bay soo dideen. Orgi weyd ah ayaa maqashii markii ay soo yaaceen soo gaari waayey, kolkaasay dawacadii meela ka qabatay oo dhaawac yar u geysatay. Ismaaciil baa arkay gabarh ariga haysay oo Jamaad la yidhaahdo, isagana ay habrawadaag ahaayeen, oo intay asal soo jaftay orgigii meelihii ay dawacadu ka qabatay ku dhaydhayaysa. Markaas buu doonay gabadha lexjeclada iyo dhaqaalaha xoolaha inuu ku baraarujiyo oo uu tusiyo inuu orgigu markiisii horeba iskaba liitay dacdarro awgeed. Markaasuu yidhi, Jamaadey, orgigaa kuu gebiyey. Oo muxuu yidhi walaal, ayay tidhi. Markaasuu yidhi, orgigii wuxuu ku yidhi, Jamaadey, darbiya laayac baa dilay naftaydiiye, nin la dayrshay baanahay markay dahatay geylaane. Dawac iguma qooqeen haddaad ii dan leedahaye, Dambarkiina anigaan dhadhamin yaad i dabarteene, doogweynihii baad ri xuna iga dab siiseene, haddaan dayrta habartay dharqado ma aanan duufeene, dirgan waayey goortay gollidu didisay qayrkaye, waxba hay dawaynine idubo waa dig leeyahaye. Tusaalaha labaad, isgalihii 1950kii iyo 1951kii kol lagu wado ayay waqooyiga Soomaaliya iyo dhulkuu Ismaaciil deganaa waxaa ka dhacay abaar dheeraatay oo xoolihii dabjoog iyo duurjoogba ay halis galeen, dadkiina ka daba dhowaaday. Abaartaas iyada ah inuu ka gabiyo ayuu ku hamiyey, ha yeeshee malahayga waxaa durbadiiba u muuqan weyday waddadii uu maansada caynkaas ah u mari lahaa. Xoolihii waa baabi'een, oon baa loo dhintay, dadkii waa macluulay iyo wax la mid ah inuu ku gabiyo wayskala weynaa, wuuna ka khayaal dheeraa. Wuu sugay oo kortay, kuma soo boodine waa u caga dhigay. Maalintii dambe ayay soo dhigatay maansadii uu wax badan sugay. Ismaaciil iyo nin kale oo wada socda ayaa arkay shimbir guuguule ah oo ciyaya. Guuguulahana waxay yidhaahdaan badanaa gugii ayuu ciyaa. Ismaaciil waxaa durba maskaxdiisa ku soo dhacday saymaha dhacay ee dadka iyo dunyadaba saameeyey inay guuguulahana soo gaareen. Sidaa darteedna wuu la guuguuleeyahay. Guuguulihii ayuu kolkaa u gebiyey isagoo uga gol leh inuu abaarta tilmaamo, saha kacayna tusaaleeyo. Waa tixda gobollo badan oo dalkeenna aan laga qaybsan yahay asii aan cidda tirisay la wada aqoon. Wuxuu yidhi Ismaaciil: guuguulihiiyow haddaad guga u ooyeyso, haddaad moodday geligaa inuu gubayo jiilaalku, ama aad gabooyaha ku marangama la diidayso, giddigood addoommaha waxaa gaaray saban weyne, abaar gaagma reebtaa dhacdiyo gaadamoo kale ee gartaa maaha keligaa inaad gaar u cabataaye, guumays cirrale baanahee waranku gaarsiiyo. Geelii adduunka u adkaa gobollo weydowye, gorihii ka kici waa raggii gaydhahan jiray, tuuladuu ilgabadhlaynayaa gobol barbaarkiiye, hadduunan tibirtan goob dhigi lahaa jiingadday geline nina uma gargaareen, haddaan gaarka laga hayne gumburigii barbaa joogsadiyo gorayo cawshiiye, saryankii garbaha weyn lahaa goobka kici waaye. Waxa gooni daaqii habsaday gubadadii hawde, garanuugta iyo deeradii gaag yar baa haraye, guuyadiiyo jiiskii hadday kala gol waayeene kama guuxo aargoonlihii galiga toomoode shabeelkii gabraar lagu idlee giiro layn jiraye oo godadkii kama soociyaan gabanadiisii iyo hargihiisa nimankii gataa guuldarruusiday. Gaadiidkii la dhaansanahayiyo gindhagii maraye, ahminkii la gowrici jiray iyo gaabay arigiiye, goggii subagga laga dhoobi jiray haatan gorofaadi. Basaas baa timii kala go'een gaaridii dumare, gorgorkiyo dhurwaagii laftaad galayax moodaaye neef kama gurxamo, dooxadii garada fiicnayde Garoowe iyo bookh baa harraad qaaru go'ayaaye gocondho iyo daal bay qabaan garow la'aaneede ayixii geyiga joogi jiray guuto lagu saari. Gubniyaha hareeraha ka galay gaariyaal wada eh geedihii sunbaa loogu daray, geerinuu badaye wax ma galabsanine maalin baa loo guddoonsaday. Galowga iyo fiintii naf bay giida lahayaane. Gurxankiyo cabaadkiyo haddaad gooha damin weydo adigaaba lagu gaadayaa gooshkan dabadeede gaagaabso oo aamus yaan gaar lagaa qaban.
Dhegaystayaal, tixdaas guuguulaha uu Ismaaciil Mire kula hadlayey ee aan hadda idiin mariyey dalka Soomaaliya oo idil ayay saabatay, meelo badanna waa laga yaqaan iyadoon la ogeyn ama qofka marinayaa uusan garwaaqsanayn ciddii tirisay. Taasina waxay ku tusaysaa khayaalkii sare ee uu ku curiyey ama uu u adeegsaday inuu baahiyey oo uu rumeeyey maansadu kolka ay hagaagsan tahay oo khayaal sare ku tirsan tahay inaysan xuduud lahayn. Barnaamijkeennii fanka iyo suugaantu intaa ayuu noogu idil yahay maanta. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamij midkan oo kale ah hadduu Eebba idmo.